Shabaab ayaa anagu deris ma dhihin, mana heshiin doonno, mana heshiinayno. Aad iyo aad u mahadsan yahay xildhibaanku, Allah barakeeyo, cimrigiisa Allah dheereeyo. Odayaasha dhaqanka, xildhibaanka, qurba joogta, ciidamada macawisleyda, aad iyo aadaan idiigu mahad celina. Mahaddaas Ilaahay u sugnaatay, laakiin adinka waxaan idiigu mahad celinaa dalkiinna iyo dadkiinnaba inaad u soo gurmateen oo inaad u dhimatiin aad u soo baxdeen. Waxna ma reebinoo wax kasta oo wanaaga waxaa sheegay xildhibaanka. Waxaan rabaa inaan ku daro keliya, wax kale ku dari maayo. Waxaan ku dara dadka gobolkan mugow nabad noqdana rabo inuu maamul yahay oo maamusho rabo, mugow gobolkaanu haddii rafaatan yahane inay ka tagaan rabo, wax suurtagala noqon maydo, wax suurtagala ma noqon doonto. Siyaasada meelaha lagu degmaa la dhisa iyo waxbaa la waxayna iyo waxbaa la leeyahay. Maxaa loo dhisa? Shabaab maba tegin oo qajaftaa inoo maqlee, waaba taagan yahay Shabaab. Waxaa la rabaa marka Shabaab iyo annagu dhul lagama dhexeeyo, dhul laga dhexeeya ma nihin, diris ma nihin. Dad fallaagoobay waay, dad fallaagoobana sidii la yeeli jiraa la yeelayaa. Horta Shabaab nimanka hadda u yixisana oo dhahaaya, yacni annaga waxaan idiga codsana horta nin meesha deggan oon adinka ciidankiina aan ahayn hadduu isu soo dhex galo, xabad ha ku bilaabina, ul ku bilaaba, iska dhex baxsho. Horta wuxuu idiigu imaanaa inta tihiin inuu tiriyo, jaajuusnimo inuu sheego. Wuxuu u noqonayaa Al-Shabaab dib ugu noqon rabaa. Hal nin maho idiin imaan karaa ma jira, ha weynaada ha yaraada hadduu rabo. Waxaan codsana horta taas adinkaan idiga codsanayaa. Waxaad u dhimanaydin amaad u dhaawacmaydinne waa dalkiinni iyo dadkiinni. Shabaab ayaa anagu deris ma dhihin, mana heshiin doonno, mana heshiinayno. Ninka Shabaabaa imaanaa dhegta u taagaaho waa niman waxba ogeyn. Shabaab waa ka baabuurtayna meeshaa ku reebta, waa ka dadkaayna meelaha ka afduubana. Xaggou jiraa ninkaasu? Ninka ag fadhiyo dhowranaa oo u yicisanahow intaa u jeedaa. Waxaan diga rabaa ilmahan habartoodii adoogeed ay naceen oo kaniiniga la soo siiyey waa iska celi karnaa, aan iska celinno. Kuwaa kaniiniga la soo siiyey diin kuma socdaan, dhalyo kuma socdaan, dalkii kuma socdaan. Kuwan wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi nin damboo Shabaab oo soo qabatiin ood warsatiin yowna jirin, qoortaa laga goynaya. Nin jaajuusoo idiin yimaado idin jaajuusana ha dhaafinaha, waa ka daraya asiga xabadda qoorta ku dhufto. Waxaan diga rabaa marka dadka haddii Ilaahay Yurub iyo Maraykan inta ka dhexayda ka yimid oo dhibaatada meeshaan taallo u yimid, iyo nimanka haddii Ilaahay yidhaaha meeshaan fadhiyo oo maalinkii la arka dadkaan fiirsana, weli inta meeshaan joogto jiinka webigaa joogto eridii keena maaragtee wax walow jiinkaan joogo haddii Ilaahay yidhaaho oo barax idii keena ma haydiin. Kulligood Shabaab ka riman yihiin. Ayaga iyo Shabaabkana ama waa isku daraynaa ama waa kala soocmi doonaan Ilaahay idankiisa. Waxaan idiga rabaa marka kuwaas hadda oo xildhibaanku sheegay oo maamulka meeshaan ka sheegana day waktiga ha laloo dheereeyey, waktiga annagaa dheeray karno, annagaana gaabi karno. Shacabkaa iskale, dowladnimo waa shacabka. Taasaan ka leeyahay. Xildhibaanku waa u digya, hadday digni ku imaanaan, haddayna digniin ku imaanayne way iska celi doonaa. Waxaa soo heray dadkan haddii Ilaahay yidhaaho walaalahayna oo deriskayna, haddii nimankaasne waxaan rabnaa waraa loo wada socdo, waxaan rajaynaynaa ayagane inaan ka dulqaadi doonno dhibay ku hayaane nimanka. Haddii Ilaahay yidhaaho madaxweynaha Soomaaliya asaa dagaalka cilaamiyey, dagaalkan asaa cilaamiyey, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha cilaamiyey. Dad badan oo faylaha uga fadhiyaana waa jiraan. Wixii yacni beryahana shibaa laga yiri, waa laysku hukayna sugay. Waxaa laga rabaa ayaga inay ciidamadii ay keenaan, dadaalkay wadeen inay wadaan. Waa u taagannahay. Haddii shacabku dowlad yahay yaa ayuu maamul waaya. Shacabku hadduu dowlad yaho, shacabka wax laga rabo inta Hiiraan joogto, haddii shacabka wax laga rabo, xildhibaanay leeyihiin, siyaasiyay leeyihiin, waxay leeyihiin haddii Ilaahay idhaaha madaxay leeyihiin. Waxaan leenahay Wasiiray leeyihiin. Waxaan leenahay haddayna ka soo qaybgelin hawshaan iyo dagaalkan ay ka soo qaybgelin, shacabay shansanaan amay filanaan ma leh. Waan is xuray doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.